Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Osama, waxaa leeyahay pagekan kusoo dhawo, waa legendkii weynaa. YouTube-keena sidoo kale subscribe noo soo saar, like, share, commentiga waa dhankiina. Xaaladii social mediaha waxay noqotay meel farax ka baxday. Dadkii qabyaaladii iyo mataqaana waxyaabihii kici jiray ayaa mataqaana meesha fursad ka dhex fiirsaday. Fanaaniintii oo mataqaana madax laisku gelaya, wiil iyo abtigiisii, macnaha wiil iyo abtiyaashiisii ina madax laisku gelaya la rabaa, laakiin maskaxda waa inay shaqeysaa. Wiil iyo abtigiisina inay isma dagaalayaan, anaga waxaas waa ogahay. Ayagaa fanaaniin isle, ayagaa isla dhashtay. Marwaan Yara iyo sidoo kale waxaa kusoo biiray kulaa Ismaaciil Aarka. War waxaas waa been, waa wax mataqaana idinka la raba in lagu mataqaana lagu micnaha dee qalqalagelin iyo waxyaabaha nagula sameeyo. Wax fahma. Maxaa soo haray? Dayax Dalnuurshe waa ninka keliya Muqdisho intaasoo micnaha ayadoo mataqaana dee dhibaato ka jirto ninkii dhex joogi jiro oo fankii mataqaana meeshii ka jaan qaaday oo intaa kusoo gaaro. Waa wagta maxaa soo haray? War dadkan qabiilkii waxyaabaha isku dira, war xilligan xil qabiil laga sheekeey maahan. Walaa aan runta nii sheega, xilligan xilli qabiil yani laisku yani nin wiil iyo abtigiisa in laisku daro waa qalad. Laakiin aniga waa ogahay inaan mataqana wax isdhicinin, laakiin dadkan social media ku jira, dadka qaaqlayaasha mataqana qabiilka mataqana dee ku beriiseeyo, walaalayaalow, meeshaas gurigoon ii gelin. Runta inii sheega, gabadha shal waxbay soo caysay, Muqdisho imaatay, wax laguma sameynin, waa iska laabatay. Showgeeda laga cancel garay, waa iska laabatay. Dee fanaaniinta ayagaa mataqaana dee kolleyta ayagaa mataqaana dee kolleyta wixii ku heshiiya, adiga maadaa wax ka og, waa maya, anu wax kama ogi. Waa gartaa malaa inaad dad mataqaana ajaafiiso, inaad dad caayso, wax faa'iido la kuma soo kordhiso, waa maya. Wax adiga mataqaana adiga danna kuma jirto, anna danna kuma jirto. Waayo maxaa keentay? Haddii labada ayaa heshiiya, haddii maanta heshiiyaan, maxaa ka qaylada iyo energy kaaga baxay, maxaa ka faa'iida marka? Waa maya. Marka walaalayaalow, qabiilka iyo waxyaabahan aan mataqaana cada micnaa cadiifadan iyo waxaan qabiilka inaa iska daysin. Dadka walaalihiin waa heshiisiye, fanaaniin isla yihiin heshiisiye, wiil iyo abtigiis waa heshiisiye. Gabadha shalay ayadaa dadka soo caysay, waa imaatay Muqdisho, showgaa laga cancel gareeyey, hadda waa iska laabatay, magaalada iska joogtaa. Wagtaa malaa waana waa saxo. Markaa fiiriso qof inaa cayso gurigiisa mataqana, inaa shalay soo caysay gurigiisa kusoo caysay, haddana gurigiisa mataqana maanta imaha ma suurtagelayso, waa maya. Iska imaa, iska soo dhawaa, la Soomaalinima kugu soo dhaweynaa, laakiin meelaa caysi lacag kuguma siihin. Allah waa sax. Aniga micnaha hadii kolleyta yani markaa si u fiiri, waa taas. Gabadhaas iyo wixii tiimkii mataqana heesa soo qaaday waa lagu gar leeyahay, sababtoo ah meelaad shalay caysay inaa mataqana imaato waa qalad. Mid kale waxaa soo hartay Hargeyso, dad baa lagu xiraa. Reer Hargeyso waxaa idin leeyahay hiidka idin gaarin, baashi hiidka idin gaarin. Meeshaan shalay idinka waxbay xereyseen, waxna cid niiqniibna haynin. Hadda idink waa imaateen, gabadhaas waa imaatay, si sharaf laa loo soo dhaweeyey. Micnaha showle laga kansalay bis. Showga marka laga kansalay, maxaa soo haray? Magaalada joogtay tartiib joog degan, ayadoo mataqaana waxba lagu sameynin, si sharaf leh oo waxaa ku dhaha maqaamkii ugu fiicnaa mataqaana lagu soo sagootay. Magaaladiina imaatay, jawi degan, idinkana waa soo dhaweyseen, laakiin hiidkii idin gaarna. Waayo maxaa keentay? Meeshaan yani waa meel mataqaana caasimad Soomaaliya, meelaa shalay ina soo cayseen, yani si raaxala mataqaana show ugu qabana. Dadka muwaaniyiin, dadka mataqaana ee lacagta u bixinaa muwaaniyin ayay meelaa shalay soo caysay inaa mataqaana ayaga mataqaana ayaga oo la soo caayay ma lacag ku bixinayo? Maya. Wuxuu leeyahay saaxiib hada fiiri, aniga mataqaana shalay soo caysay, sababta mataqaana show mataqaana dee kaaga soo qayb galaa waaba intaaba. Marka waxaa idin leeyahay, waxa qabeel ka shaqeeya oo ka shaqeeya oo ka shaqeeya, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, waa dhimanaysiin. Naftaan amaana lagu dhiibay. Inaa mataqaana wax yani qaldan inaa ku isticmaasho qalad waa, inaad dad iskugu dirto, inaa mataqaana naftaadii mataqaana maanta lagu amaanaysay inaa waxyaaba badan inaa ugu shaqeyso waa qalad. Ilaahay kuu jeedaa. Foodaadka iska daa, qabiilada iyo waxaa isku diraysin iska daa. Waxaa leeyahay social media si nidaamku joogo, haddii ay hermaano ka aamusa, ama dadkaas walaalo waa heshiisiye sidii mataqaana oo micnaha dhilan raggan wax wanaagsan ay sameeyaan, haddii ayna ka aamusa. Marka waxaa leeyahay pagekan sidoo kale soo follow gareeya asxaabteyda, YouTube-kay sidoo kale subscribe soo saara, share, like dhankiina waa commentina wax wanaagsan kusoo qor. Qofkiina oo mataqaana wax ka qabow idinka idin taalaa. Marka waa salaam.